Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la kulmay Donald Trump, xilli Donald Trump uu dhowaan u gafay Soomaaliya, sidoo kalena uu sheegay in madaxweyne aysan lahayn. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiya beeleed hubaysan, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Faahfaahintiisa ayaan idin wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu amray in deegaanada iyo degmooyinka ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose sida uu raqsiyaha badan ay uga saaraan. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu ka shaqeynayo qorshaha Maraykanku uu dejiyey oo ah joojinta dagaalka Qasa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa daawadayaal, ee ku soo dhowaada qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran. Waa 28-ka bisha Setembar ee sanadka 2025-ka. Ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay la kulmay Madaxweyne Donald Trump, xilli Donald Trump uu dhowaan u gafay Soomaaliya, sidoo kalena uu sheegay in Soomaaliya madaxweyne aysan lahayn. Kulan cashi sharafa oo madaxweyneyaashii ka qayb galay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee sanadkan 2025-ka ee Donald Trump oo casuumaadaasi sameeyey ayaa waxaa kasoo dhex muuqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sawir oo dhoola caddaynayo sida aragtaanba wax uu la galay Madaxweyne Donald Trump oo dhowaan sheegay in Soomaaliya aysan madaxweyne lahayn, sidoo kalena waddan burburay oo fashilmay ay tahay, xilli oo weerar afka uu ku qaadayey Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan aqalka sanadka ee Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama hubo in Donald Trump uu kala hadlay aflagaadadii iyo gefkii dhowaan uu u geystay Soomaaliya, balse sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Trump ayaa xalay wuxuu ahaa mid si weyn u qabsada baraha bulshada, kadib markii lagu daabacay sawirkan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn xalay sawirkani u wadaagayey, ayagoo sawirkani ku maadeysanayey, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan la sheegay inuusanba jirin, kadib markii Donald Trump uu sheegay in uusan jirin madaxweyne Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sawirkan uu la galay Donald Trump waxa uu ku soo aadayaa 2 maalin koor amba 3 maalin koor xilli Donald Trump oo weerar afka uu ku qaaday Soomaaliya. Trump ayaa sidoo kale waxaa la xasuustay in muddoxileedkiisii hore 2020-kii inuu weerar afka uu ku qaaday Soomaaliya, asigoo sheegay Soomaaliya inaysan lahayn booliis, hay-ado ammaan, madaxweyne iyo wax walboo nolosha istaraatiiji u ah, xilli markaas oo weerar afka ku qaadayay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo ah gabar xildhibaan Maraykan ah oo Soomaaliya ka soo jeedaa ayaa waxay si weyn isu hayaan Madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump mar walba uu Soomaaliya wax ka sheegayana waa xilli oo weerar afka uu ku qaadayo Ilhaan Cumar. Waata daawadayaal, markaana deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiya beeleed hubaysan. Dagaalkan oo sababay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac ayaa maleeshiya beeleedka waxaa ugu dhintay, sida la xaqiijiyey, ilaa iyo saddex qofood, halka ciidamada dowladda ee ka tirsan Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayagana hal askari uu ku dhaawacmay. Dagaalka ayaa wuxuu yimid kadib markii la sheegay in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay halkaasi u tageen inay ka qaadaan isbaaro u taalay maleeshiya beeleedkani, balse maleeshiya beeleedka oo diiday in isbaaradooda la qaado ayaa dagaalka foolkalfool ah ayaga iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, halkaasi uu ku dhex maray. Dagaalka oo saacado badan socday ayaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dagaalka ayaga uu la galay maleeshiyaadkaasi waxa ay sheegeen in ujeedka uu ahaa in halkaasi ay ka qaadaan isbaarada iyo sidoo kale in maleeshiya beeleedkani ay dhex ugeli jireen gawaarida dadweyne ee u raran degmada Buurhakaba. Sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalku uu ahaa mid saacado badan qaatay, walow la sheegayo in khasaaruhu uu ka badan karo midka hadda aan ogaanay ee ah saddex maleeshiyeedkaasi ka dhimatay iyo sidoo kale hal askari oo ka dhaawacmay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ciidamadaasi dagaalka la galay. Horey sanad ka hor ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyeedkan hubaysan ayaa halkaasi waxaa ku dhex maray dagaal qaraar oo sababay Khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Waataa daawadayaal, markaana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray in gobolka Shabeellada Hoose ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka ayaa halkaasi gaaray, asigoo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, waxayna booqdeen saldhigyo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, asigoo taliyuhu uu la kulmay saraakiishii ciidamadaasi hogaaminaysay. Sidoo kalena taliyuhu uu kormeer uu ku sameeyey dhammaan saldhigyada ay ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, asigoo kala hadlay dardargelinta dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, oo uu la kulmay xilli ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM, ay kala hadleen saraakiishii dowladda ciidamada hogaaminayay in ururka Al-Shabaab sida uu dhaqsiyaha badan looga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Waataa daawadayaal, markaana wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu la shaqeynayo Maraykanka, gaar ahaan uu la dejinayo qorshaha joojinta dagaalka Israa'il ay ka wado Qasa, asigoo sheegay in Maraykanku uu qaadanayo doorka ku qancinta Israa'il in ay joojiso dagaalka ay ka wada Qasa. Sidoo kalena Turkiga asna uu qaadanayo kaalinta ah in Falastiin uu ku qanciyo in dagaalka la joojiyo, wax walbana caadi ay kusoo dhammaadaan. Fidan ayaa hadalkiis wuxuu imaanayaa xilli kulan gaar ah Aqalka Cad ee Maraykanka ay dhowaan ku qaateen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaana markii uu la kulmay Erdogan wuxuu kala dul dhacay ammaan, asiga oo sheegay in Erdogan uu yahay siyaasi fikir iyo hal abuur leh, sidoo kalena uu yahay qof mowqifkiisa uu cad yahay, sidoo kalena siyaasadda Erdogan oo Donald Trump uu jecel yahay. Maraykanka ayaa xilligan wuxuu cadaadis xoogan uu ku saarayaa Israa'il inay joojiso dagaalka ay ka wado Qasa, iyadoo Maraykanku la xasuusto in markii Donald Trump uu xukunka dib ugu soo laabtay in hoos loo dhigay hubkii iyo lacagihii Maraykanka uu ku taageeri jiray Israa'il xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka ee hadda xukunka ka degay. Maraykanka ayaa wuxuu qorsheynayaa in Israa'il uu ku qanciyo in gebi ahaanba ay joojiso dagaalka ay ka wado Qasa, xilli Trump uu horey warbaahinta ugu sheegay in Israa'il ay kala hadlayaan in dagaalka ay joojiso. Wuxuuna Donald Trump oo canaaninayay Netanyahu uu ku sheegay inuu yahay nin madax adag, sidoo kalena dagaalkan oo muddo dheer socday wax guul ah aan laga gaarin. Turkiga wuxuu xilligaani qaadanayaa kaalin dhexdhexaadnimo marka la fiiriyo dagaalka Israa'il ay ka wado Qasa, in uu kala shaqeeyo Maraykanka in dagaalkaasi la joojiyo, xilli madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku soo bandhigay qariirad ay ku sawiran tahay xasuuqa ba'an oo Israa'il ay ka geysatay Qasa, asigoo sheegay in aan la aqbali karin in Israa'il ay dagaalkani ay sii wado. Sidoo kale Turkigu wuxuu kaalin dhexdhexaadnimo uu ka qaatay dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, kaasi oo muddo ka badan 3 sano socda. Sidoo kalena Ukraine burbur iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ay ku jiraan in dad badan oo kumanaan ah ay ugu dhintaan dagaalkaasi la gaarsiiyey, sidoo kalena dhul weyn oo iyadu ay leedahay laga qabsado. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waa naga intaa. Anigoo Farxaan Baraal ayaa idinla socodsiinayey. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo lijaanqaadka warkeena.